Looda noorong oo laba iilo jeega toogun. Lidankii libe wahayne calangaa lulowshay baranay. Lixdankii libe wahayne calangaa lulowshay baranay. Geegana looda noorong oo laba iilo jeega toogun. Geegana looda noorong oo laba iilo jeega toogun. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney, dadkaano lugoyney. Lagmiiney, lagmiiney, dhalaano lagmiiney. Lugoyney, lugoyney,
Dadkan oo lugoyne oo lugoyne. Shacabka Soomaaliyeeday, kulanti wacan oo wanaagsan. Maama waa ku soo qabanayaa haddaa i maqashid. Maama waa ku soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa maantayto inaan la wadaago runtii xaaladihii u dambeeyey ee soo ifbaxay. Xaqiiqdii wixii jiro ama wixii dhibo soo socdo ama aafooyinka soo socdo. Maama waa ku soo qabanayaa, dadkii baan soo dhaweynaya. Wax yar isug, waa ku soo qabanayaa. Wax yar sheergarey barnaamijka ee 150-ka ruux ee Soomaaliyeed oo qadka ku jirto. Runtii dalkan Soomaaliyeed waa hoogay.
Xeeb.
Ummaddan Soomaaliyeed waxaa maanta ii caddaatay Soomaaliya inaysan shacab lahayn, weliba khaasatan koonfurta Soomaaliya shacab ma lahan, shacab ma jiro. Nimankan beesha caalamka la yidhaahdo, arrimaha nimankan maamul goboleedyada labada ah waa waxay wada ogaayeen waaye inaysan dalkan doorasho ka dhicin. Laakiin Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu baxo, dalkan lacagna kama dhicin, guryo waaweynu kuma dhisinin, hanti maantayto uu boobay malahan, aakhare loo cadaabi doono insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed haddii yacni muxuu ahaa dalkooda ay difaacan waayeen, annakoo aktifiistayaashii dalkan Ilaahay u soo saaray mar walba yaqiinti jirto inaan idinla wadaagno go'aankeedii aan gaarnay oo wax allaale wixii xoga dowladda Soomaaliyeed meelihii dhibaato ka haysato difaac ay ugu baahan tahay. Horay aan idinku sheegay, haddii dalkiina aad difaacan weydeen, meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Soomaaliya ha u diyaargarowdo gumaysi iyo hadda iyo kow. Soomaaliya ha u diyaargarowdo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dib ay ugu laabato calankii buluugga ahaa, in dib loo laalaabo ha ku bishaaraysato. Maxaa yeelay xaaladihii u dambeeyey ama xogihii u dambeeyey oo iga soo gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya garab ayuu waayey, shacab buu waayey. Soomaaliya shacab ma lahan, garab ayuu waayey, cadow ayuu dhexda u galay. Nimanka beesha caalamka la yidhaahdo xanaaq bay noo qabaan, way noo caraysan yihiin. Waxyaabo aanan caalamka ku dhicin baan samaynay. Waxaa maanta soo xasuustay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhihi jiray qabkeena waa inaan hoos u dhignaa.
Kelmaddaas ayada ahayd baa waxaan baday maantayto amayba wanaagsan tahay inaan isdibcinaa, inaan dhulku isdhignaa, inaan isdullaynaa, inaan miidka Kenyaanka aan u sajuudnaa. Maxaa yeelay, beesha caalamka waxay nagu haysatay miyaad og tihiin? Ma is weydiisan? Beesha caalamka, Michael Haysom ninkii la dhihi jiray, gaalkii waayeelka ahaa oo dalkan arrimihiis intuu soo dhex galay, madaxweynaha Soomaaliyeed oo aanan ahayn iningumeyd, madaxweynaha Soomaaliyeed oo aanan marnabo oggolaanayn dullinimo in lagu noolaado, madaxweynaha Soomaaliyeed oo ismooday inuu shacab Soomaaliyeed xalaala inuu haysto, ayaa wuxuu ku dhiiriday asagoo shacabkiisa isku hadlaynayo cadowgu dalkiisii ku soo duulay inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddanka ka saaro. Arrimihiisii baa lasoo dhexgalay. Arrinta laisku dagaalayna waxay ahayd oo aafadan maantayto timid waxaa keenay doorashadii madaxweyne maamul goboleed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa keentay, iyo Shariif Sakiin ka saaristii dalka laga saarayay ayaa waxay dhalisay Michael Haysom in dalka loogu saaro oo uu yidhaahdo Muqdisho Baydhabo ma ahan, Baydhabona Muqdisho ma ahan. Bal xaggee buu kala wadaa? Muqdisho Baydhabo ma ahan buu yidhi, Baydhabona Muqdisho ma ahan. Wax ma garato Soomaaliyeed maalinkaas ayaa nagu dhacday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shaabaddaas ayada ah. Ummaddan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed cillid buu leeyahay. Cilladdiisiina inaan iftiimiyo waa laga maarmaan. Arrintii yaani cilladda keeni karto oo ay ka mid tahay aamuska uu la aamusan yahay madaxweynaha Soomaaliyeed, annagoon ogayn wax maantayto aan isku hadlaynin. Hadduu maanta dhihi lahaa, shacabka Soomaaliyeed u caddayn lahaa, dalkiina cadow buu ku soo duulay, iska celiya, Michael Haysom uusan joogi lahayn oo James Swan ayuusan waddankan joogi lahayn. Maalin quraana shacabka Soomaaliyeed kama qaadan lahayn inay dalkoodii ay ka saaraan, ay ka sifeeyaan cadowga joogo, inay dalkay ka saaraan. Ma alxalane dab, yacni muxuu ahaa, olol iyo dab iyo ma arkin waxbaa ka dhici lahaa, waana laga saari lahaa dalka. Maxaa yeelay maslaxadeennii meesha uma joogaan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu cunqabateen cad saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ee maalinka qiyaama Allah ugu shafeeco, ee ma arkino muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cimro dheere cibaado leh Allaha siiyo. Yacni muxuu ahaa, wuxuu garbaduub u qabtay cadowgii dalkan ku soo duulay inuu xakameeyo oo dalkiisi ka ilaashado dhuurwaaga oo lacagta u soo doonan jiray oo dalkiisa boobi jiray, meel walba ka soo weerari jiray, ayuu ka soo xiray dariiq kasta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo xirxiray oo baalasha ka tifay oo meel walba ka soo xirxiray kuwii hoggaamiye kooxeedyada ahaa ee cadowga ahaayoo haddeertaan uu ka mid yahay Dani iyo Axmed Madoobe oo cadowga Soomaaliyeed ah, geed dheer geed gaaban u koray inaysan dalkan marnaba, yacni markii waddadii saxdaa dalka qabsaday, yacni muxuu ahaa in yacni muxuu ahaa dariiqi saxda inay ka leexiyaan oo ay la kaashideen cadowga Soomaaliyeed. Ninkii la yidhaahdo James Swan waa rufiyaan. Sheergarey barnaamijku. Rufiyaan, rufiyaan dhalay waay. Xaqiiqada idin sheegi aniga, James Swan waa rufiyaan, rufiyaan dhalay waay. Waa nin rufiyaan ah oo u kala gudbiyo wararka dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed ayuu u kala gudbiyaa. Waa cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed waay. Raxmuy haa abaay, waa soo laabtay, maalmaan jooga, waa laaban rabaa, mar dhow waan bixi rabaa abaayey, dhowr maalmood baan jooga. Sheergarey 300 oo ruux, sheergarey, sheergarey 300 oo ruux, gaarsii ummadda Soomaaliyeed barnaamijku, gaarsiiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda xaalad sahlan ma ahan, jawiga aad iyo aad buu xun yahay, xaaladdu way qaraar tahay. Maxaa yeelay elkii runbu waa la caddeeyaa. Xaalado adag baa dalka soo wajahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku socotaa haadaan mana isogo. Marka dalka Soomaaliyeed shacabkii iyo dadkii waddankan lahaa waxay noqdeen dadaan damiir lahayn, waxay noqdeen dadaan hiilo lahayn, waxay noqdeen dad aan dalkoodiiba ka fekerin. James Swan wuxuu dhaqaalo badan ku bixiyey Inuusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yacni doorashadan u suurtoobin ayuu dhaqaalo fara badan ku bixiyey. James Swan wuxuu ku dadaalay in Soomaaliya ku celiyo dariiqii maafinimadii, boobkii, isbarbaryaacii, maamul goboleedyadii tirada badnaa, boorsooyinka qaadan jiray, heshiisyada geli jiray, in u suurtageliyo. Ilaan dulaal buu ahaayo, halkaasa lacag ka soo geli jirtay beesha caalamka. Intuu Farmaajo joogay dhaqaalihii dalkan lahaa waa ka nabadgalay. Been abuurkii lacagaha looga soo qaadan jiray waa ka nabadgalay. Lacagihii dowladdii Soomaaliyeed si toos akoonkeedii bay u aaddaa. Waagii horena United Nationka ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni muxuu ahaa, loo soo marsiin jiray. Barnaamijka 350-ka ruux share gareeya. Inay arrimahaasoo dhan ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Siyaasi sare, maamo qiimo badan oo arrimaha siyaasadda wax ka qorto, ku nool waddamada qaaradda Yurub. Cabdiraxmaanow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, soo dhowow. Kolba barnaamijka waad la socotaa saan u malaynayo, labadaada daqiiqa qaado.
Si fiican, si fiican. Livekaaga waa la socday. Laba eray aadan jeclaanaynin baana rabaa inaan ku darsado, ma fahantay?
Oo aniga aanan jeclaanaynin.
Adiga iyo inta Farmaajo taageertaba. Waxaa waa runi ilka waa la caddeeyaa baa kelmadaadii ugu dambaysa ahayd. Ani adiga walaalaan nahay, fikirka siyaasadeed waan ku kala duwannahay, laakiin waxaa waa walaaltinimada weligeed joogaysa.
Waa gartay, may walaaltinimada ma zuulaysa, ku soco oo yani soo koob insha Allah.
Waxaan rabaa walaalkay madaxweyne Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweeyeen, waa u riyaaqeen, waa u istaageen, waa la wada rabay, waa la wada marxabaynayey, kuwa la tartamayay, kuwii u dhashay iyo kuwii kaleba.
Share garay.
Laakiinse madaxweynaha wiil qabiil buu nagu naqday, madaxweynaha nin cuqdadaysan buu nagu naqday, inaan Soomaali samata bixin karin uu nagu naqday. Madaxweynaha wuxuu rabay waxa isaga meesha uu ka imaaday aan looga dhaqmin inuu Soomaaliya ku dhaqo. Walaalkay macaan, adduunka maanta aa aragtay ee nuclearka iyo diyaaradaha waaweyn ku dagaalamay, taangiyada aragta haystaan, shacabkooda ma maquuniyaan, awoodna kuma dayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrinta hadda Baydhabo aa ka hadlaysaan galayaa, asagoo shacab iyo hogaamiyeyaal heli kara wuxuu ka doortay hal nin uu isaga ku shubanayo, uu ka shubanayo oo wuxuu rabo uu ka samaysanayo. Lafta Gareen Baydhaba isagaa iskale, cidna kama xigin, cidna ma aragtay ogama xaq lahayn. Laakiin qaabkii lagu keenay iyo qaabkii Shariif Xasan lagu bixiyey intaba maysan ahayn qaab dimuqraadiyad ah iyo qaab loo sameeyo maaragtay qaab loo sameeyo, maxaa lahaa, doorasho loo sameeyo. Madaxweynaha nin qabiil buu noqday, wuxuu ataagay ama maaragtay uu weerar ku qaaday maamuladii Hawiye iyo kii maaragtay Raxawiye, wuxuuna ka leexday maamuladii Daarood, isagoo Daaroodiiska ku jiro ka duulayo. Marka madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo dan gooniya qofkii kale wadani wuu naqan karaa. Madaxweynaha wuxuu ciidan u helay inuu ku weeraro Baydhabo, wuxuu ciidan u helay inuu ku weeraro Galmudug, inuu weeraro Hirshabeelle, laakiinse Axmed Madoobe wuu tegi waayo isagoo ka duulaayo inuu maaragtay Mariixaan iyo Ogaadeen isku hor keeno. Marka Ismaaciilow, markii aan ka tagno maaragtay isku qariska iyo waxyaabaha la sheegayo, madaxweynahu waa nin qabiil, nin Soomaali isku wadi kara maaha, nin Soomaali meeshii laga keenay og maaha. Markaan annaga marba meel u qaxaynay, adiga laftirkaa lagu dhaawacayo, madaxweynaha ku raaxaysanayo.
Codkaagii, Cabdiraxmaanow, codkaagii waa gogo'ayaa. Waxaan kuu sheegaya madaxweynaha daniyahow, Ilaahay nagama wada dhigo doqontii aanan hiilo aqoonin, Ilaahay nagama dhigo. Madaxweynaha aniga waxaan aaminsanahay inuu noo hiiliyey. Nin Shariif Sakiin la yidhaahdo ayaa madaxweyne kuu ahaa, ku-xigeen kuu ahaa, diyaarad private ah kugu shaqayn jiray, 4 sano deegaankaagii maamulayay, dadkaagii waxgaradka ahaa huteelada ku laayay, mishin ku laayay ayuu kaa xureeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantayto abaal baan u haya ka gurmud galan
Okay, laakiinse madaxweynaha wiilkiina adeerkiisa ee Daarood Axmed Madoobe muxuu ugu sameyn waayey isla tabta uu
Deegaankaas Kenya haysato Soomaali dhan buuna ka wada maqan yahay, maaha mid Farmaajo keli ka maqan ma ahan walaal, ma garatay?
Isla hadda adigaa lahaa Haysan baa warqad lagu bixiyey. Warqadii Haysan lagu bixiyey ma loo jari karin miya Kenya? Mana la bixin karin miya? Farmaajo Soomaali ma isku wadi karo, mana hayn karo.
Meel kale markaan kaaga taabto, maanta Sheekh Mukhtaar Roobow oo deegaanka ka soo jeeda xiran oo xabsi sharci darraa ku xiran, shalay isaga heshiis uu ku keenay
Mukhtaar Roobow, Mukhtaar Roobow wuxuu damcay waxaan asaga awooddii, yani aanan asaga barotokool ahaan iyo dastuur ahaan aan u ogolayn. Daraad fiiri, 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 ninkii daraad Shabeellaha Hoose ajaanibta keenay oo Afghanistaanka iyo Bakistaanka ku abuuray argagixisada ahaa oo meesha iyadaa ku noolaa, asagoon toobad keenin oo aan dhaqan celin loo samaynin buu wuxuu yidhi Koonfur Galbeed 40-tii malyiin oo
Isla ninkaas waa ninkii 5 sano ku dhowaad isla Shabaabka aad sheegayso kula dagaalamaya, abal ka baxay, caddeeyey ummadda Soomaaliyeed, heshiis asaga iyo dowladda ay sameeyeen ku soo laabtay. Maanta Zakariya Ismaaciil Xirsi, madaxweynaha reer Diini, Roobow ku-xigeenkiisii wuxuu maanta haystaa ninta adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Roobow ku-xigeenkiisii, ninkii madax jibinta qaabilsanaa Hotel Shaamo qarxiisii ninkii ka dambeeyey, maanta nabad sugiduu haystaa.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Siduu ku ogolaadaa Oo Shabaab ahaa maanta Jubbaland uu haystaa, sidee ku ogolaadaa markaa?
Maqal, aan kaaga jawaabo. Okay, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Axmed Madoobe horta Farmaajo meesha ma geynin. Ninka la yidhaahdo Sakariyana xilka Maqal, xilka asaga hayo Zakariya waa xil yaroo nabad, muxuu aha, sirdoon iyo wax lamid ah waaye.
Shariif Sakiinna ma geynin. No, waa nabad sugidda.
Looma dhiibin maamul goboleed, looma dhiibin. Ninkan wuxuu damcay hoggaan 6 malyan oo bulsho oo meel ku nool baan madaxweyne u noqonaa.
Su'aasha aan kugu celiyo. Su'aasha aan kugu celiyo, su'aasha aan kugu celiyo. Shariif Sakiin ma Farmaajo geeyey Koonfur Galbeed?
Shariif Sakiin Farmaajo ma geenin, laakiin anakaa u dacwoonay inuu ihaaniya.
Okay, siduu uga dejiyey marka?
Wuxuu Wuxuu ugu shacabkii baa diiday oo adiga koow ka tahay, aniga koow ka ahay baa diiday.
Siduu uga dejiyey marka? Hadda Axmed Madoobe shacab ogol ma haysaa? Axmed Madoobe shacab ogol ma haysaa maanta? Ilaa dhulka Axmed Madoobe maanta uu degan yahay,
Axmed Madoobe Kenya meesha Kenya haysato Axmed Madoobe meel nagama haystee. Axmed Madoobe nin ka yimid Jigjigu ka yimid.
Hadda Kenya annaga arag, waxaan ku sheegaa, Kenya annaga waddankeena waa laga bixiyey maanta.
Cabdiraxmaanow, doodan dib baan u dhigaynaa. Fiiri, waa doodi doonaa, gudoomiye mudane.
Waxaan yeelanay, arag, arag, awood Ismaaciil, waxay hadda waxa maaragtay ninaan war u adkaysana, war uma adkaystaan lahayn faati.
Bay waa ogahay, laakiin anaa Waktigo igu yar daraadiisii, waktigii waa dhowrkii waa nugu bateene.
waxaan yeelanay. Hal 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 waxaan ku dhamaynayaa.
Aye.
Axmed Madoobe meel ii dhig. Haysan baan warqad ku bixinay, xogayihii Qaramada Midoobaan burinay oon maaragtay personal orgat aan saarno, wadankii ka saarnay. See marka Axmed Madoobe iyo Kenya oo Afrikaane aan ku bixin weyne? Ismaaciil oo Farmaajo waa nin qabiil, wuuna baxaya ummadaada dhinaca kale waana mahadsantahay.
Cabdiraxmaan waxaa waaye walaalkay, xogoo yar waxbaa ka yara khaldan. Marka insha Allah khayr Allah siiyo walaalkay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa fakerkiisii waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan arrintan hadda Cabdiraxmaan aan ka raallagareeyo. Walaalkay waa inuu ila dhashay, wuuna khaldamay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi waa ku jir maamo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Koonfur Galbeed abaal weyn buu u galay, ayadoo la haysto, ayadoo baaba'san, ayadoo cagabarar iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay faleebooyin loo la'yahay oo daacun ololo ku dhacay oo isbitaallada ka wada buuxaan oo Shariifkaas yacni muxuu ahaa ihaanaystay ayuu ka fujiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad buu u mahadsan yahay. Marka taas ayadaa madaxweynaha uguma abaaldari karno. Mukhtaar Roobowna argagixisu ahaa, in la xirana yacni xaq bay ahayd waqtigaas isaga, weli toobadkeen lagama hayo. Marka midda la leeyahay wuu dagaalamay iyo meel buu ka dagaalamay, middaas waa wax asaga un suuqu soo gashtay waaye. Zakariya hadda uu sheegay walaalkay Zakariya CID nimaa loo dhiibay. Robow waxaa raali loogala ahaa, yani muxuu ahaa, in loo dhiibo wasaarad hataa in la siiyo haddii uu ku qancay, laakiin 6 malyan oo darad asaga aafeeyey oo carruurtoodii aqoonteeyey ayaa maantayto haddana madaxweynan u noqona isagoon toobad keenin oo dhibanayaashii aniga hadda idinla hadlaya aan ka mid ahay. Marka taas ayada waa diidnay. Waxaan rabaa inaan maamo qaran ka soo dhaweeyo meeshan ayada ah oo siyaasi sare oo runtii arrimaha aad u falanqayso, xaaladaha wakhtigan xaadirka meeshay wax marayaan la socoto, in beesha caalamka mar horeba khiyaano nagu waday cunaqabateyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaray daraaddeed. Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qodada ku rida. Waa ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil.
Sheergarey barnaamij, sheergarey. Waa ku maqla hooyo.
Ismaaciilow, waxa weeye waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaan ku shukriyin oo Ilaahay nimcada uu siiyey Isagu inkira oo yidhaahda caafimaad ma qabo, awlaad ma haysto, guryo ma haysto, caafimaad ma haysto, wixii Ilaahay ladnaano uu bixiyo qofkii ku shukriyi waaya, cagihiisay timaadaa, cagihiisa ayay timaadaa.
Absolutely, aad iyo aad.
Maanta Soomaaliya barwaaqada ay haysato iyo ifka ka baxaaya iyo nuurka ka baxaaya iyo ladnaanta ka baxaysa maanta, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga wax maleegaya in Ilaahay ina ka qabto ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
May fahante? Waa ducaynaynaa salaada qof kasta oo Soomaaliya oo Islaam ah oo shanta waqti tukada, sunno ku dara ama faralkaba tukada, salaada markuu tukado dalkeenna waxaan ku yidhi Ismaaciilow, waxaa loogu talagalay oo gobol Afrika diyaarisay Maxamed ninka la yidhaahdo.
Saas waay.
Markii Xalane la bixiyey, Xalane waxaa loo bixiyey oo halkaa lagu diyaariyey Muqdisho meesha la yidhaahdo dadka in laga raro Bafisoon, ciidamada adduunku degaan oo ilaa iyo 15 saldhig oo Maraykan leeyahay oo Ingiriis leeyahay oo 30 dal oo Afrikaahi leedahay oo lagu ilaashado khayraadka dalka. Dadkii waxa weye wixii wax garanaya waxna waa la laayey, waxna waa la abayuusay. Waxaa la soo saaray dadkii xaaryaaruga ahaa oo aan ka leexanayn musqusha, aan xaarka iska dhiciqa aqoon ayaa la iska soo hormariyey. May fahamtay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaad ka garanaysaa ciidamadeennii, raggeennii la laayey, raggeennii la qarxiyey. Waxaad ka garanaysaa ninkii la oran jiray Dhagabadan. Waxaad ka garanaysaa xildhibaanadeennii hadalkoodii kulli YouTube-ku ku jira. Nin waliba markuu hadlay, Xasan Shiikhow ka gaarsii baa yuu soo noqon. May fahamtay?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Labadii nin ee la shaqaynayay ee nin waliba yiri war waxaani waa khalad, waxa dhacaya waa ognahay Xasan Shiikhow, mid walba intuu Imaaraad tegay buu lacag ka soo qaado, wuxuu yidhi War orday naga tag.
Bilis share garee, war share garee, war share garee.
May fahantay? Waa ninkii la oran jiray Saacid iyo ninkii la oran jiray Yuulka, waad garanaysaa.
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Nimaanu ilma adeernahay oo Xasan Sheikh ay isku fiican yihiin baa waxaa la yidhi Yuulku nin wadaniya buu ahaa, labadaa ninba laba nin oo wadani ahayn bee maxaa kugu diray? Wuxuu yidhi inay wadani yihiin waa ogahay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi hanka anigu aan wato oo aan rabo qof Soomaaliya inuusan hadlin iyo hanka ay wataan baan islahayn buu yidhi.
Waa gartay.
Annagu maanta tabar ma lihin, wuxuu yidhi, annagu maanta tabar ma lihin, waxba ma qabsan karno, ma rabno inaanu hadalno oo naga leexda haddaanu nidhaahno dee waa nala ku sii joogsanaya. Ilaahay baa igu og Muuse kelmad kale ninkaasii odhan kelmadaasu igu yiri.
Allahu akbar, waa nin aqliyan iyo maskaxiyan iyo cilmiyan u burburay waaye. Ku soco.
Ahaa, waana og tahayo waxa weeye maanta ninkii aan hadlin oo qaylin oo odhan war naga leexda, war naga leexda, oo isagoo aan tabar hayn aan hadlin, dee afar jeer shan jeer haddaa hadasho waxaa la odhanaya qofka kan maxaa ka dhaqan, maxaa ka hadlinaya qofka kan, dhibaatada haysataa maxay tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaad intaad isa soo taagto tidhaahdo ra'iisul wasaarahaagii war waad hadal badan tahay, hankaaga hoos u dhig, meelaad maanta ka hadashid ma joogtid, maxaa kugu soo dhici lahaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Allahu akbar, waxaa waaye waxaa kugu soo dhici lahaa inaad tahay nin isdhiibay oo cadow isu dhiibay oo quustay inaad tahay, raallina ka ah in la rarto.
Isdhiibay raallina kaa. Fiiri, ciidamada Kenya markay soo galeen, Xasan ninka la yidhaahdo magaciisii Shariifku waa ka dhiidhiyey.
Warba share garee, share garee.
Ciidamada Kenya markay soo galeen waa ka dhiidhiyey. Wuxuu yidhi ma soo geli kartaan, ma soo geli karaan, ogolaashana nagama haystaan. Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa baa yidhi inay soo galaan waa xaq oo halkaa maamul laga dhiso. May maqlaysa aniga?
Si fiican.
Shariifkaa dhiifoonaa, Shariifkaa dhiifoonaa iyo Xasan Sheikh, waayo
Iskuma dhow, iskuma dhow, iskuma dhowo.
hal Ra'iisul wasaare oo Shariifku day, Shariifku hal ra'iisul wasaare ma oran naga aamus, warniyow naga aamus, waxaad ku hadlaysaa xaq maahee, maanta inaan hadalna inooma ekee, naga aamusoo nin yahow dacaskaaga musqushaa ku gal, miiskaana soo fadhiista. Nin la yiri ma jirin ra'iisul wasaareyaashii Shariifka soo maray.
Markhaati baan ka nahay.
Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii intuu u garaaco miiska inuu yidhaahdo Hankaaga hoos u dhig. Hadalkan aad waddo maanta looma baahna inaad dadka nagu didho, ma aha. Tabar ma haysano, dalka yaga wax kama qabsan karno. Hankaaga hoos u dhigo niyow, naga aamus. Haddaadan aamusayno, naga dego.
Taas waxaan ku hooyay, taas ayada waxaan ku sababayn karnaa waa intereska oo gaarka asaga uu leeyahay, waayo wuxuu ilaashinayaa in lacagaha laaluushka ah ee cadowga nagu laaluusho na siiyo. Ilaahay nooma soo celiyey mar dambe oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacagtan waxaana aafeeyey waa hunguri, ma garad? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hunguri waa iska dhaafay. Ku soco, shargalay barnaamij.
May fahantay?
Si fiican.
Marka maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa hadlaya madaxweyneheenii oo qaylinaya oo le war dhallaanka dhulkiina u soo dhiciya, war dhallaanka, war dhalkan dhulkan waa la saanyaday, labaa laga dhigay, inta Beledweyne ka shishaysana Etoobiyaa la siiyey, Beledweyne wixii ka sokeeyana waxaa la siiyey nimanka la yidhaahda Kenya. Dalkan waa la saanyaday. May maqlaysaa aniga?
Si fiican.
Cadowgii ku ilaashan lahaa qase meesha la yidhaahda, Ismaaciilow, qase meesha la yidhaahdee maanta aad aragtay 26 sano baa shiikh ka qaylinaya. 26 sanuu ka qaylinayay. 26-kaa sano wuxuu lahaa war dalka waa la qaadanaya, war naga daabaa qayladaada lalahaa reer Falastiin, war qayladaada naga daa, hay-adahaasaa dalka maalgelinaya, dadkaa soo degay baa dadka maalgelinayo, maxay ahayd, maalgelin baa dalka lagu samaynaya. Maantana waad aragtay, waad aragtay, ciidamiyey kaaga sheekaynaysaa?
Waa maya.
Hooyadiisa holcaysa, tabtii baynu nahay inagu, tabtii baa layna ku waday. Ilaahay baa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin fiiri, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ma qaban karo. Haddeer maalin waxaa la ii soo duubay kilibkaas, inaan cid u diro ma rabo. Qof baa ii soo duubay hooyooyin guryahooda loogu tegey oo la yidhi Gaalkacayo wiil ma kaa maqaya, dowladda Soomaaliya wiilba kuu tababaraysaa, wiilkaagii waa la dilay, beerkii iyo kelyihiina Etoobiya iyo Etoobiya lagala baxay. Lacag la siinayo $20 oo leeyahay internetkiisa soo taag, soo ballama, isu imaado guri walba reerkii qof ka maqnaa. Qoorqoorna waxa weye Qoorqoor baa lacag la siiye, wiilashaada Qoorqoor baa shirqoolay. May maqlaysaa aniga?
Si fiican. Waa oo kaali been sheego, hadal kaali been sheeg.
Haa, oo hadal oo conference inta loo sameeyey Zoom lagu wada hadal siinayo, waa wii waa wii waa wii waa wii waa. May maqashay? Waxaa ka shaqaynaya oo lacag ku bixinaya Imaaraad iyo Kenya iyo inta ay cagaha ku xaartaan. May fahanti?
Maxaana la gudboon? Maxaana la gudboon dalkan? Maxaana la gudboon oo dowladda Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ah ma ka maarmi karnaa xoolaha beesha caalamka inaan ka maaranno oo ay naga guurto, ay naga baxdo? Suurtagal ma tahay?
Beesha caalamka haddaba inteebay gurigeeda ku xirray? Gurigeeda intee ku xirray? Beesha caalamku waatan ku kala celinaysa, ma aha mid adiga dan kuu haysa. Halkaa kaga hay ragga qaarkood iyagaa la safan Deni, iyagaa la safan Axmed Madoobe, iyagaa la safan. Fartay ugu yeeri karaan, waxay dhihi karaan hal dhaqaalaa lagu bixin mayo meesha aad joogto, haddaad isku filantahay dee meeshaada joog bay odhan karaan. Odayaasha u yeeri karaan, waxay odhan karaan imaada dadka Xamar ku doorta. Waxa weeye sheekadaani waa sheeko dheer oo taxan ilaa Washington iyo ilaa Ingiriis iyo ilaa meesha la yidhahda Canada iyo ilaa meesha la yidhahda Denmark iyo adduunkoo dhan bay taxan tahaan ku idhi. May fahamti?
Si fiican, absolutely.
Challenge baa jira adduunka. Waxa weeye waxaynu ku jirnaa waa ceshiimaysanaa innaga dhammi. Reer Yurub, walaalahan reer Yurub hanti badan baa waddanka ka gashay, Maraykankana hanti badan baa, laakiin hantidu waa hanti lugooyo. Waxa weeye shirkadi kuuma iman karto, ceelkaaga ma qodi karto haddayan iyagu maar. Annagaa halakan 1700, 1800 iyo kuwaa yidhi 1890-kii oo aan Soomaaliyaba dowlad ahayn annagaa baaray. Haye, maxaa qabsan kartaa? May fahamti?
Si fiican.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dad baarlamaanka u dhigma oo wacyigelin. Walaal, culimadii baa hurudda. Walaal, waxaa hurudda culimadii. Walaal, waxaa la rabay madaxweynuhu dalka Soomaaliya 18-ka gobol rag matela oo dadka wacyigeliya oo culimo ah oo uu soo xulay. Wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta muxuu qabtaa?
Ma aha ninkeedii, ma aha, ma aha ninkeedii, lagama dhigin. Wiil yar oo dhallinyaro ah oo wacyigaba aan la socono, dowladdeennii markay dhacday aan kabaha gashan aqoon baa laga dhigay. Ma aha walaal, waa in sad ninka wasaaradda warfaafinta jooga nin kaloo la mida, waa in wacyigelin la sameeyaa walaal. Waa in culimadu kacdaa oo nimana kan afka duuban oo dadka laynaya gobol walba waa in loo horta sideedaba madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan dhihi lahaa aqalka sare culimada ha la siiyo. Been kuu sheegi mayo, aqalka sare culimada ha la siiyo. Dalku haddii la rabo inuu hagaago, culimadu waa inay wax ku yeelataa baarlamaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
May maqlaysaa aniga?
Si fiican.
34 nin, 18-ka gobol oo min saddex culimo ah ha laga soo doorto. Wasaaradda arrimaha diinta tan ha lagala mid dhigo, midda ciidamada ha lagala mid dhigo. Wasaaradda difaaca lacagta lagu bixiyo ha lagu bixiyo. Meeshaynu ka dhimannay waa arrimaha diinta iyo wacyigelinta, Ismaaciilow. Ma aha ninkeedii ma soo dooran. Ilaahay ha barakeeyo ninka la yidhaahdo Rooble, Rabbi ha barakeeyo. Ninkeedii ma soo dooran. Ninkii la oran jiray, maxay ahaytoy, la oran jiray kii horena ma soo dooran ninkeedii. Waxaa la rabaa 18-ka gobol.
Wasaaradda Wasaaradee waaye? Wasaaraddaas igu celi mar labaad, dadka ugu celi bal, wasaaradee waaye?
Waa diinta iyo waqaafta, diinta iyo waqaafta weeye.
Haa, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Meeshaynu ka dhimanay Wiilkaagiyo kuu soo hoydo, qadadii iyo quraacdii guriga ka cunaya baa ku qarxinayo, reerka xiga qarxinaya, adna qadadii iyo quraacdiibu kuu soo doonanaya.
Allahu akbar, jazaaka Allah khayr aljazaa. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay kugu duceysay. Si fiican.
Ismaaciilo, waxaa la rabaa in la yidhaahdo diinta iyo waqaafta waa in wax laga siiyaa aqalka sare. Ugu yaraan kala bar waa in la siiyaa. Gobol kasta oo Soomaaliya ka mida nin culimada ka mida waa in lagu soo daraa, maxay ahayd, ee aqalka sare, oo culimadu baarlamaanka wax ku yeelataa oo go'aanka dalka wax ka yeelataa. Ma aha culimadu inay noqoto qori la tuuray inay noqoto, ma aha. Dalkaani meeshuu ka dhintay fikirka layna ku dilaya waa fikir diinta lagu soo gabanayo. Diintana meel kama soo gasho. Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado, inaadan dulmiyin dariskaaga.
Absolutely.
May maqashay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dariskaaga inaadan dulmiyin, ciddu doona ha ahaado, inaadan dariskaaga dulmiyin, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Waa xaaraana maqdaca inaad dariska dulmido, inaad dadka dulmido, inaad iska disho qofaan waxba kuu dhimin, qofaan waxba kuu dhimin. Dadkii ka hadli lahaa xukunkii waa laga qadiye, Ismaaciil, waa laga qadiye. Baarlamaanka soo socda, madaxweynaha waxaan codsanaynaa in ugu yaraan haddaan aqalka sare culimada la wada siinayn, in gobol walba 18-ka gobol nin culimaa laga keeno.
Allahu akbar. Hooyay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haa.
Wasaaradda arrimaha diinta waa in midda difaaca laga dhigaa. Waxa layna ku dilaya waa fikir khaldan.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Hooye, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah. Ilaahay cimrigaa ha noo dheereeyo. Maamadan aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliyeed hal arrin baan ugu baaqaya. Madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaa tahay taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed baad tahay, ciidan baad dhistay. Ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda abaal weyn bay kuu haysaa, laakiin kuwa doqomada ah oo qabyaaladda xambaarsan, waxaan aaminsanahay inaad qabiil beri ka tahay. Waxaan aaminsanahay inaad ummaddan Soomaaliyeed aad u tahay qof u dhexeeya oo dhexdhexaad ah. Waxaan aaminsanahay inaad tahay halkii madaxweyne ugu horreeyey Jaale Maxamed Siyaad Barre kadib oo ummaddan Soomaaliyeed heybaddeeda iyo sharafteeda iyo ciidankeeda soo celinaad tahay ayaan aaminsanahay. Ka Koonfur Galbeed ahaan abaal weyn baan kaaga haynaa. Cadowgii horarka ahaayoo Shariif Sakiin ahaa oo jaahilka ahaayoo jaadolaha ahaa ee deegaankaas in muddo ah xooga ku haystay, in muddo ah shacabkaas ay dulmanaayeen, waad ku mahadsan tahay. Salaamu calaykum, Qaranbile, Qaranbile, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إسماعيل هليه قروان في السلام.
Qaranbiloy, beesha caalamku waa nagu soo jeesatay. Beesha caalamka wax badan bay noo soo shaqo tagtay, cunaqabateen adag buu saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka Soomaaliya Waxay go'aan ku gaartay inay dib u celiso meeshii daraad Farmaajo ka soo qaaday iyo meel ka shishay inay geyso ayay go'aan ku gaartay. Nimankan oo qarandiidka ah waxaa mar horeba u sheekayn jiray oo raalli ugu ahaa rufyaankii hey maarkin muxuu ahaa James Swan ahaa, ayagoo runtii
Haysam.
Waxayna qabaan xanaag iyo caro Haysam waagii dalkan laga qabtay oo dhihi jiray Baydhabo Muqdisho maaha, Muqdishona Baydhabo maaha dhihi jiray. Halkaasa Soomaaliya laga soo raacay. Ku soco, wixii fikirkaaga ku biiri.
Bismillah, Ismaaciil, waan ku salaamay adiga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee page-kaaga ku xiran. Ilaahay subxaana wa tacaala, ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaam ah. Ummadda islaamka ah ee mu'miniintaana Ilaahay rasuulkiisa wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan hal god laba mar aan laga qaniinin. Ummaddan waxa weeyaan inta ay Ilaahay xargiisa ay ku xiran yihiin ma hoogi doonaan biidni Illaahi kariim. Baryadana waa inay badiyaan. Annagoo Tigree maqas noo haysato oo dabaaldegoodii ay Etoobiya qabsatay billa Soomaaliya ilamaa maxaan kuu sheegaaye gees ka gees jamhuuriyaddii maxaan kuu sheegaa Milow iyo Cadda ilaa Raaskambooni looga dabaaldego ayaa Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keenay. Maxaan kuu sheegaa, xirsi fur buu noo ahaa. Waa tii Gabre isla habeenkiiba uu hoyan waayey meesha, silic iyo rafaad, aroortiiba diyaarad uu raacay. Tigreena maanta ay baaba ay taagan yihiin. Cid walba oo dhibaato nagu haysatana nagu samaysa ama nala damacsanna, dad ehlu tawxiid baanu nahay, ehlu salaad baanu nahay, dad saa'imiina oo boqol soona naga buuxa. Ilaahay baanu baryaynaa wixii dalka dibindaabyo iyo xumaan iyo dhib la doonaaye, noocuu ahaado, mid muuqda iyo midaan muuqan oo qarsoonba, in Ilaahay subxaana wa tacaala horta naga qabto. Aamiinta ku kaalmeeya.
Aamiin yaa Allah, aamiin.
Waxaa soo haray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa usoo diray, Ilaahay baa usoo diray. Baryadii Ilaahay oo sidan si ka khayr badan noo dhan buu ku yimaaday. Asagaan maanta la dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhegihiisa inuu ku rido. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed al'aanadaa aday ku jeceshay ku rabtaa. Qaa'in waddan dadka soo banbaxay, qof dhif ah oo naadir ah ma ogiya, ragga afka abuurka ka sii daynayo ama labada muxuu ahaa magaalada Kismaayo kan jooga ama muxuu ahaa Garowe kan jooga ama kuwan hoteelada ku xaraysana Xamar jooga, cid rabta nimankaa ma ay jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa horumar iyo isbeddel iyo xulasho. Mar haddii doorasho la diida, waxani waa xulasho. Inay ciday rabaan iyagu dadkooda u soo xushaan bay rabaan. Ha u garba qaban, hana gumaynin ummadda Soomaaliyeed, ha u gumaynin dad shalay muxuuha dalka soo xukumayay, aaminsan in hankaaga iyo qabkaagaba hoos loo dhigo oodan la simnaan asaagaaga. Waana wax diintu Islaamka ay mamnuuc ka tahay. Qofka Islaamka waa inuu han caaliya lahaadaa. Janno Ilaahay haddaa weydiisanayso, Firduus alculaa weydiisan. Jannooyinka Ilaahay oo wada qiimi badan ayaa haddana Firduus alculaa oo ugu sarraysa weydiisaa la yidhi. Qof aaminsan hankaagaba hoos u dhig, baktigaaga u sujuud, ayadoo dadkaaga diyaarado lagu duqaynayo, waxa iyo wax la midoo faashiliin ah dalkan ha uu afduubin. Ummadda la hadal, u soo istaag. Wixii lagu hesheeyey 17 Sebtembar yaanan dib loo celin oo looga noqon ayaan ku leeyahay. Xoreeyaa tahay, waxaa tahay maxaan kuu sheegay, hanka ummadda Soomaaliyeed ee dunsanaa midkii sare u qaaday. Dib ha noo celin, ha noo celin, ha noo gumaynin shakhsiyaad arbaca nafaar ah oo gumayste, mid Carbeed iyo mid madow iyo mid saana cadaalaaba ay soo maalgashteen. Ha noo celinin. Waanu ku baryaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Maxamed Amiinow, dib ha noogu celin. Haddaad qof islaam ah tahay, Ilaahay baa noo soo kaadiraye, hore u soco baanu ku leenahay Maxamed Cabdullaahi. Ama beesha caalamka, Ismaaciil, dalka Soomaaliya waa dhul Soomaali oo Ilaahay baa nagu abuuray. Beel caalam annaga nama abuuran. Daday gacanta ku sameeyeen sida Kenya oo kaleeto oo 1926-dii ayadoo dhanba la aasaaso, qabaa'ilo Za'iir iyo South Sudan laga soo aruurshay, meesha loo dhiibay ummadii xoolo dhaqatada ahayd oo Masaai iyo Turkaano iyo Mukambo iyo maxaan kuu sheegay reer Diinle iyo Booran iyo Soomaali ee dalkaas lahaydna dusha looga keeno xukuma la yidhi Jalwo iyo Kukuya Za'iir iyo laga keeno South Sudan, adeer, ma aha Soomaaliya. Soomaaliya weligeed bay Soomaaliya ahayd, ma fahmaysaa? Beel caalamna umaynan baahnayn. Neefka yaga, xoolaha, beertayada iyo baddaan ugu teedsanaan ku noolayn iyo baac mushtarigeena. Beel caalam uma baahnin. Soomaaliya aayaheeda gacanta ummadda Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Bee hawl aniga ii taallo haddaan cid kale ka sugo amba aan ku eedeeyo, dee waa aniga doqonnimadayda, waa aniga doqonnimadayda. Safiir weeye, safiirada Soomaaliya imaan jiray xuduud bay lahaayeen. Meel kasta magaalada Xamar xitaa may marmari jirin. Gobol hadday aadayaan afisay qaadan jireen, ma fahmaysaa? Waxaa weeyaan beel caalam annaga nama xukuntee, annaga jilbaha u jabsanayno. Beel caalam wax la dhaha horta ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waa itaal daranay, soo maa? Oo ma Bashaar Asad aan ka xunnay? Bashaar Asad miyaan ka xunnay? Dalkan ha loo raadiyo hal dowlad 100 gacmood oo uskag leh oo madow leh oo carab leh oo muxuu ahaa saan cadaalo leh intayna fogeen lahayd, hal gacanoo na cunta oo annagana isku kaayo duubta oo qaran jira naga dhigta ha naloo raadiyo, ha naloo raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed sidan kuma jiri karto, Ismaaciil.
Turkigana loo dhiibo, Turkigana loo dhiibo.
Turkiga asaga muwaadiniintiisa ku dhimatay, asaga annagoo nala iloobay oo Soomaaliya wax la dhahaba aan qariirada ku oolin, asagoo xaaskiisa wata iyo in allaale intuu ka naxayay kaabineedkiisii Muqdisho ka soo degay, iyadoo laga baqayo dowladdii awoodda lahayd ee Cusmaaniyiinta inay soo socoto oo Turkigu uu xoogaysto ay ka cararayaan, ayaa Xalaano loo soo degay. Ixsaan looma soo degin, Turki ximintiisa loo soo degay. Turkigaba hana lagu wareejiyo, wallaahi alcadiim, ama Turkana lagu wareejiya. Haddayse Turkina lagu wareejiye, war Ruushkaa dhaama, war reer galbeed waa dibqalooc, dibqalooc iyo dhaqan yuhuuday leeyihiin. Waa waxa waye waa lagu qoslaa, hoosna waa lagaa jaraya. Nimankan jooga Garoowe iyo ninkan maxaan ku sheegaaye Huuraale Kenyaata soo dirsadee Kismaayo jooga ee aqoon-yahanka iyo martidii Soomaaliya ka dhigay, maxaan kuu sheegaa, Kismaayo kawaankii lagu qalayay ka dhigay Axmed, maxaan kuu sheegaa, Axmed Huraara Kenyatta. Dalkan waa horeetay dhinac ka raaci lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxa dhibaatada wadaba waa nimanka Xalana joogo. Ha laga tashto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adiga iyo muxuu ahaa tiimkaaga Nabad iyo Nolol, qalin baad dalkan ku hogaamin kartaan. War Bashaar Asad kama sokaysaan, Bashaar Asad kama xumidin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, abaaye. Kismaayo qadka soo gelina igu jir. Kismaaya gacanta soo taaganayso, halgamaa sare Soomaaliyeed oo jooga magaalada Kismaayo, meesha aafada naga soo gashay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Asalaamu calaykum, halyey qaran. Halow, salaamu calaykum walaalkay Qaranbile, ma dhammaysatay walaashay macan? Waa soo gebagabaynayaay.
Walaalkay, ummadda Soomaaliyeed dalkan ayagaa leh. Ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya laleeyahay Tansaaniya xuduud uma dhexaynin. Saciid Barqash ayaa xeebaha wada xukumi jiray. Wax Kenya la dhahaa ma jirto. Nin shalay Ingiriis gacantiisa ku sameeyo darin la kabkabay ah. War waa inayaan boole iyo maxaan ku shalay xoolo dhaqato iskugu dirna ayada. Waa in Kenyaba qadka laga saaraa. Annagay dadnimo xumadeena ay tahay. Qof walba afka Sawaaxiliga yaqaana. Masaai waa inay ay maayarka noqotaa Nairobi, sidaa dadka xoolo dhaqatada ay u noqdaan maxaa third class ay u noqdaan, galaaska saddexaad say u noqdaan. Jalwada iyo laga keenay iyo kuukuyadiis loo keenay inay tareenka Kambaale ilaa Mombaasa ay dhisaanna ay ugu raaxaystaan Kenya. Kenya ma jirayso ama equal opportunity baa dhacaysa. Dalka yagana waanu ka saaraynaa. Soomaali ha u istaagto Kenya say u burburin lahayd. Meesha lagula gaaray meesheeda kale waa in la gaaraa. Maxamed Cabdullaahina hana gumaynin, fadlan waa ku barayna, hana gumaynin. Waxa weeye dalkan haddaad aragtay in muxuu ahaa cid lixaad, shan beelood, beel lixaad baa la yidhi, beeshan lixaad ee nacalada ay Xalana fadhido ka taqalus, hal dowlada ka soo reebo, hal dowlada ka soo reebo. Giddigood markaad dhisanto, soo maaha, taxtigaagay imaanaysaa, Soomaaliya hoosteeda imaanaysaa. Hal dowlada soo reebo, fadlan, hal dowlada soo reebo. Shacabka Soomaaliyeed 99% sida aad wax u wadid adiga iyo tiimkaaga Nabad iyo Nolol ayay la dhacsan yihiin dal iyo dibad. War Soomaali.
Tan muxuu ahaa cunuga teenage markuu noqday xabsiyada ka ooyay, waad arkaysaan. Badihii bay ku dhammaadeen, Carab bay ku baaba'san yihiin. War nolosha aan haysanaa ii sheega Soomaaliyay. Soomaaliyay, dalka iyaga aanu badbaadsano, kaas ayaana huran, kaasaan ku badbaadaynaa. Waa xabaalihii awoowayaashay. Awoowayaashay dalka way noo xifdiyeen, qabuuray naga soo habaarayaan. Aanu istaagna maanta annagaa nool, carruurta iyada annagoo dhimanayaysan habaarin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijkaygii inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inaan la hadlo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wakhti iyo qarash fara badan iyo juhdi baa laidinku bixiyey. Dalkiinii halis buu ku jiraa. Haddaad Danab tihiin, haddaad Gorgor tihiin, haddaad tihiin Haram Cas, haddaad tihiin Commandos, haddaad tihiin Gaashaan, cid walbo aad tihiin, Alfa Group iyo booliiska Soomaaliyeed iyo asluubtaba, dalka meeshii laga keenay waad og tihiin. Sharafta maanta adduunyada aad ku leedihiin waad og tihiin. Hadda taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, taliye, dalkaaga badbaadi wixii tabartaadii ah. Taliya, dalkaaga u istaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Yuusuf Raage, waad aragtaa xaaladdu meesha marayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, amar buuxo sii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax kaloo xaloo muuqdo haba yaraatee oo aniga ii muuqdo haba yaraatee ma jirto oo awood milatari waxaan ahayn dalkan Soomaaliyeed kuma soo laabanayo. Dalka awood milatari buu u baahan yahay. Awood dadkan waa in la muquuniyaa. Mudane madaxweyne, dadkan wax aan muquunis ahayn shaqo kuma lahan. Soomaali bari wax kuma lahan. Soomaali indha cabsiday leedahay, kor huray leedahay, kas ma lahan. Soomaaliya kor huray leedahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan inaad dalkiinii difaacdaan baa loo baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sharaftii iyo karaamadiinii wuu soo celiyey. Maantayto adduunyadu wax kale kama hadasho, idinkaa laydinka sheekaysta. Idaacadaha caalamka waxay ka hadlaan maalin iyo habeen ummadda Soomaaliyeed ciidamada xoogga leh oo daqiiqadaha uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo saaray ayay ka hadashaa ummadda adduunyadoo dhan. Warheedhe, haddii maantayto lagu gumaysto, ogow qoriga waa lagaa dhigi, waa lagu gumaysan. Waxaad noqon doontaa nin cuntada u kariyo cadowga dalka ku soo duulay baad cunto u karin doontaa, adoo gaashaanla sara ah, adoo sirkaal milatari ah, adoo dhan walba derejo kasta yeelo. Waxaad noqon doontaa kabaqaad baad noqon doontaa haddii haykalka dowladnimo meeshay ka baxdo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, war hooy dowladdiina u heeliya, war hooy qarankiina difaacda, war hooy dalkiina difaacda, war hooy dalkiina difaacda. Mudane madaxweyne, dalka ciidamada amar sii. Ummaddan ciidanka Soomaaliyeed haddaad adiga amar siiso, waxaa waaya dalkan wax aan xoog ahayn shaqo kuma lahan. War nimankan AMISOM la leeyahay xaqiiqdii sharcigaa ku filan, xaryooyinkooda ma soo dhaafi karaan. AMISOM waa in amar lagu siiyaa inaysan xaryooyinkooda ka soo bixin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay shaqaystaan. Samsamey, waad qaban weyday abbaayoy, waa gebagebe. Ugu dambeyn maxaad ku biirin lahayd fikirkaagii?
Ismaaciilow, malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, soo gebagabeeyo, soo koob abaayoy. Haa, si fiican walaashay.
Ismaaciilow, waddanka meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo qof walba way ka dharagsan tahay.
Aad iyo aad.
Waddankan waa bahdilan yahay. Bahdil haddaad maqashid Soomaaliya haysataa. Walaalayaalow, waa hadda adigoo maanta ka soo jeeda Koonfur Galbeed aa kowka ah oon kula hadlaayaa. Dalkan dadkii badbaadin jiray gacanta hadday ugu jirtaa. War haddii dalkan badbaado laga rabo, yaan dadkii soo maray lagu celin. War wixii baddaa sunta ku shubtay, war dad waxaa jira danta guud iyo danta gaarka ah dhaxal u leh. Ma runtaad rabtaa mise beenaad rabtaa?
Xaqiiq.
War wixii 91-dii sunta ku shubay, war wixii badda saxiixay, war Jaamacatul Carab annagoo ku jirnoo gabdhaha gabdho ugu sarreeya wixii gabdhaheenna gatay oo weli la sii indhacad. War xaggee lagu arka nin Soomaaliyeed oo Jigjiga tagoo madaxweyne ah oo soo indhacad? Xaggee lagu arka wax baddii saxiixda oo soo indhacad? War waxaan talin jirin hadday taliyaan, waxaan tegi jirin baa taga. Runta in la isku sheego waxay ka qiimo badan tahay male. Annaga Hooyooyinaa nahayaa nala waalin, ilmo yaryaraan korsannaa. Walaalayaalow, dadkan 4.5 xukunka ku helay oon hadday noloshoodii soo istaagaan xataa aanan cod iyo aqlabiyad iyo baarlamaan aanan cod ka heleen oo 4.5 codka ku helay. Macnaha 4.5 waa cawaanka jaahilka ah oon si loo noolaadana aqoonin, dal iyo diinna aanan aqoonina 4.5 ku soo baxo. Waddankan waqooyi iyo koonfur horta annaga waaba ka tagnaba Somaliland, sababtoo inuu aniga i xukumo cayayaan iga liito, inuu aniga ii taliyo oo leh orod liido ku dabaalo, badoo dhanba liido u yaqaano iyo caliyaale iyo maxaa la yidhaahdaa balaayo iyo qurac dheere, xuduudka intaasuu u haystaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Muqdisho unukaale, Muqdisho unukaale. War kan Guriceel ka yimid iyo kan Galgaduud ka yimid iyo kan Baydhabo ka yimid, mid walba degaanuu ka yimid, iyo kan Hargeysa iyo Taleex ka yimid, nin walba degaankiisa ka soo ololeeyo. Ayagoo Guriceel ku dhashay Facebook ka wada qaylinayaanay waxay leeyihiin kacooy yeeloy soo dhacso Guriceel soo xurey, Xarardheere soo xurayso, caasimadan ummadda dhaqaalaheediyaa wada yaale, cid cid ka xigta ma lahane.
Kansarka abaayoy waa runta Samsamay, laakiin kansar Maxaad kansarka maxaad ka dhihi lahayd kansarka Soomaaliya oo Dani iyo Axmed Madoobe labadan gobol oo ihaanada noqday, maxaa ayagana dhihi lahayd? Reer Muqdisho waad la hadashay, kuwaana bal wax dheh.
Aniga Axmed Madoobe lama hadlaayo. Magaciisiyow Axmed Madoobe wuxuusan hadal iiga furnayn. Waxaa la yidhi haddaysan waxaas igu dhaceen masiibadu, hadda waxaa la yidhi marka kugu habsato nimaan weligiis xornimo arag markuu xornimo arko, 18-kii gobol ninaan xaq ku lahayn markuu ka taliyo, waa sidaasoo kale. Noloshaadii intaa dunida ku nooleed, Soomaaliya 60-kiiyo xornimo qaadatay nin ogaadeen ah oo guddoomiye gobola xataa maku soo maray.
Isug bal Axmed Madoobe oo runta aan tusiyo, iigu jir, iigu jir, waan tusayaa isagoo runta ah siduu u ekaabaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya inaan tusiyo. Iigu jira bahay.
Siduu u ekaa cid Soomaaliya moog ma leh Ismaaciil inuu mooryaan oon elefa oo Itoobiya nooga soo tallaabay inuu yahay, dhulkeennii inuu bixiyo inuu diyaar u yahay. Soomaaliya 18-ka gobolaa xaq u leh. Welibana reerkan dhulkoodii Jigjiga waad u jeeday, 3 beri waxay u xirneed Amxaaradda baaldegaysay u xirnayd. 3 beri Amxaaradda baaldegaysay u xirnayd. Nintiisii dayacay yuusan waxba Kismaayo ku meeraysan.
Abay, isug wax yar, isug, isug.
Runtii la dhammaystiro laga wada hadlo. Haddii dowladdu ay diiddo oo iyadoo ay tidhaahdo shirkaasna ma aqoonsanin, rabitaanka shacabkana shaqo kuma lihin, waa macno kale. Waxaana system federaala u ahaa dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Hadday diiddo dee iyaduna roolkeedii bay waayaysaa. Waxa weeyaan system baa la isugu yimi, kii bay tahay inay qaadato. Hadday isagii diiddo, iyadu waxay ku timid bay diidan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan baarlamaanka federaalkii wuxuu ka kooban yahay deegaanada Soomaaliya oo dadka reer Jubbaland ee federaalka baarlamaanka ka mid ah way joogaan, dowladda waxbay ku leeyihiin. Waxaana system baa wax lagu soo qaybsaday deegaamo iyo ku saabsan beelo. Marka waxaan is leeyahay anigu ma jiri karayso arrintan Jubbaland iyo dhismaheeda iyo broseska iyo intuu soo qaatayna waa wax lama taabtaan. Roolkay dowladdu leedahayna waa dhammaystir iyo hawshii inay meeshay joogto dowladduna roolkeeda ka qaadato. Annagu malihin dowladda mucaarad dadku ah, malihin qolo wax kala sheeganaysa, meel kale uma jeedno, iyadaan u yeeri.
Innaa lillaah. Ku soco Samsamay, ku soco, ku soco. Ugu dambeyn.
Ugu dambayn waxaan leeyahay ninka Cali Mahdi la dhahaan la hadlaayaa. Waxaan gobollada deganoo ninkan Kenyaatiga waardiyeeyo Farmaajo soo noqdaa ku filan, laakiin meeshaan waxaan fartiinta uga diraa waa Cali Mahdi. Qoragayga caddaay waa haystaa ninka ku haayo laga fariisan la'yahay. Shalayna Jenaraal Caydiid xabadda ka horgeeyay uu ahaa, cimrigaasuu la soo taagan yahay. Qoragayga waa haystaa, sababtee sharciga berri qabanayuu ka fikirayaa. Baddii Soomaaliya maxkamada ku soo baxayso, cimrigaas asoo taagan uu qoragayga caddaa la taagan yahay oo wiiluu dhali karo. Shalow Jenaraal Caydiid wuxuu u haysta hub, markase uu maanta leeyahay qoragayga caddaa waa haystaa. Yuu ku ridayaa qoriga? Ma Xuseen Rablu qoriga ku ridayaa? Ma Xuseen Rablu qoriga ku ridayaa? Nafta in runta loo sheego waxay ka qiimo badan tahay ma leh. Waxaa soo haayay waddanka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kama uusan hadlin. Waxaa kaga soo uray miya ina Rooblaa wax kaga soo ureen? Waxaa kaga soo uray miya?
Dib isku fiiri, dib isku fiiri. Wuu dhammaysanayaa, welibana wuu ku darsanayaa Xuseen Rooble. Adigu dhaxal kursiga Hawiyenimo adiga umaa lihid xaq. Xafiisaan furano iyo minaan Muduloodnahay, xafiisaan furano iyo ma soconayso. Kursigan wuu ku darsanayaa, wayna ku soo darsadeen maafiyadii ka horraysay. Waxa dhan oo loo degiidam leeyahay waa sidii Galmudug loo baabi'in lahaa. Qorshaha ay wadato Arajaan ma ogid miya? Qorshaha Arajaan ay wadato, ay ka dagaalamayso, waa inaysan Galmudug dhisaanin. Meesha hadduu ka baxo Farmaajo iyo hadduu ka baxo ina Rooblana, Galmudug waxa loo soo hoosgelayo burburkeeda kow ka noqonayo waa nimanka Mudulood isku sheegoo Muqdisho fafadhiyo. Sababtee waa dameere Garoowa looga taliyo. Waxaan leenahay ubadkaan dhalnay waxay ku abtirsadaan gobolladaas, waddankoodii ha u soo noqdaan. Cali Mahadiyow, shala Jenaraal Caydiid maanta meeshay Soomaaliya taagan tahay ma aysan istaagteen haddaad ahaan lahayd nin Soomaaliya danteeda fiirinaayo. Intaad madaxweyne qooto qooto isku sharaxday, aad hub qaadatay, aad baddii sun ku shubtaad, weli soo taagan tahay. Markaasaad haddane Xuseen Rooble aad haddana hub la soo hor taagan tahay, waxaad leedahay waa baxaynaa, 8 February waa baxaynaa. Bixi ma kartid, mana la hadli kartid. Oday weyn oo qaatimadii ka seegtaa tahay meel fadhiiso. Waxaad u dig iyo dam leedahayna waa Galmudug, ma ahan maxaa la yidhaahdaa wax kaleeto. Sababto meesha Arajaan ka dhimanayso, Galmudug hadday istaagto Soomaaliya way istaagtay. Galmudug hadday dowladda taageerto, dowladda way dhismaysaa. Si kastee yeeshay beelihiyay isku direen. Waad arkaysaa takanada Mareexaan iyo Habargidir dhex taallo. Waxa ka dambeeya waa Arajaan, si Galmudug loogu kala tagay rabaan. Way u suurtageli weyse. Waxaa la yidhi Farmaajo iyo nin reer Galmuduga yuu ka soo bixin iyo nin Habargidira. Hadduu soo baxo Galmudugaa taagnaanaysa.
Ilaahu afka kaa goynin. Allahu akbar, waa gartay, ku soco.
Ma fahante? Hadday Galmudug burburto, Arajaan waa naaxeen. Waxay ku naaxeen waxay tahay noo qaybiyo idinkan ra'iisul wasaaraha qaata, annagana madaxweynahana siiyo. Galmudugna waxaa ka dilaacaya meeshii ugu xumayd weligeed aysa Galmudug teginay tegaysaa. Marka dhismaha yarkaahoo Galmudug u soo baxay aa la diidan yahay. Waxa Xuseen Roble iyo Farmaajo loo diidan yahay waa ay Galmudug u dhisan tahay. Waay Garow waa ka ciil qabto arrintaas, Garow waa ka ciil qabto. Sababta inuu maanta Qoorqoor dowladda isku dhiibo, ninkan maxaa la yidhaahdaa Xuseen Roblana uu maanta ku darsado, waxay dan waajiba ku tahay Galmudug. Muqdisho bes iskuma soo sharaxi karaan nimanka Xabarfa fadhiyo. Waa inay danta Galmudug iyo dhulka Hawiye la fiiriyaa. Danna waxay u tahay ninkan Arajan ku daba feylayn dhulka Hawiye, kaasaa dan u ah. Ma runta la isku sheego? Ma runta la isku sheego?
Allah yacizak, jazaaka Allah walaashay macaan, jazaaka Allah.
Ismaaciilow, meesha laga gubanaayo ma ahan meesha laga gubanaayo Farmaajo diid ma ahan.
Habargidir baan baa
Farmaajo diid ma ahan, waa Galmudug diid.
Habargidiroo gaaladiidaan rabaa inaan fariin aan u diro. Waa mahadsantahay gadoomiye.
Waa Galmudug diid, waa Galmudug diid. Waad maqlaysa 80 jirka Garoowe ka hadlaaya, awayaad gaale Cismaan oo maad bixisaan ninka yimid Dhuusama Reeb siduu Muqdisho u fadhiyaa. 80 jirka bistoolada ku hubaysan oo Garoowe fadhiye. Marka haddayd shalay Abgaal gadaal ka soo taaban jirtay, Hawiye cod uma ahan, hormuud uma ahan Abgaal. Hawiye nin allaala ninkii samata bixin kara Hawiya ku fariisanaya kursiga, ra'iisul wasaarena ka noqonayo. Haddaad adiga Garowe lagaaga taliyo, annagaan Garowana looga talinin.
Ilaahu rabbi.
Annagaan Garowana looga talinin.
Jazaaka Allah. Jazaaka.
Anoo ku hadlaayo afka Galmudug iyo afka Hirshabeelle, anigoo ku hadlaayo iyo afka magaalada Muqdisho, nin raran annaga nooma talinaayo.
Koonfur Galbeed yaa kaa celinaya? Ku soc.
Kan Koonfur Galbeed yaa iga celinaayo? Anoo ku hadlaaya afka gobollada waqooyina, anoo ku hadlaayo, ma rabna nin Garoowa looga taliyo cashuurta Muqdisho afka inta loogu shubo hadhowna xiriirkan jaray la dhaho. Nin xiniinyaha ku dhagaan rabnaa. Naagaha Garoowa fafadhiya nin xiniinyaha ku dhagaan rabnaa. Waxa lagu haysta Farmaajo ma ahan. Waxa Farmaajo lagu haysto waxa waaye maxay Garoowa maxay u dhisan tahay? Meesha la leeyahay Galmudug maxay u dhisan tahay? Way dhisnaanaysaa, way dhisnaanaysaa. Halkaas hadday dhisan tahayna, Hawiye xaquuqdiisuu helayaa. Waxbarasho hadday tahay, xaqa lasoo dhiibo wax ka helayaa. Puntland waxay rabtaa xaqii dowladda ka soo baxo, ayada cidaan ahayn inay qaadato ma rabto. Koonfur Galbeed inay xaquuq yeelato ma rabto. Hirshabeelle xaquuq inay yeelato ma rabto. Galmudug xaquuq inay yeelato ma rabto. Muqdisho inay xaquuq yeelatana ma rabto.
Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaa ha ii dheereeyo. Abbaay macan, meel yarow shaqaan ku jira, waa mahadsan tahay, waa soo gebagabaynayaa. Jazaaka Allah khayra jazaa. Walaashay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha walaalaha reer Galmudug. Reer Galmudugay, maanta maalintii laidiin baahnaa waaye. Mar horeba arrinta markay hallaawday, meeshu halis markii la galo, dadkii ummadda Soomaaliyeed badbaadin jiray waa idinka. Dadka keliya maantayto gumaysi diidka nambar 1 waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed garab hala siiyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Koonfur Galbeed arrintii laga codsaday doorashadii inay gudagasho Koonfur Galbeed way ku dhici leedahay. Waxaa haysta ma garan karo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Meesha keliyo maantayto dowladdan abaalka ku lena waa Koonfur Galbeedoo loo hiiliyey. Koonfur Galbeed waa loo hiiliyey hadday damiiri dadnimo ay leeyihiin. Nimaan deegaankooda u dhalanin baa afduub ugu jirtay, waa laga qaaday, maamul baa loo dhisay, dhaqaalaa lagu bixiyey, adduun baa la marka muxuu ahaa waxbarasho iyo wax walbo ayaa loogu yaboohay. Abaal fara badan baa Koonfur Galbeed loo galay hadday abaal leedahay. Laakiin allaahumma aniga ma noqon doono kii ku abaal daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama ha joogo ama ha maqnaado, weligeeyi Allahayna ka laaban maayo hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeed ma jirin ka hor dowladdan Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo. Tolkayga inaan run isu sheegnaa wanaagsan. Shariif Sakiin 4 sano ayuu xil idiin hayay. Reer tolkaygii, qulilxaq walow kaana muran, 4 sano ayuu xilkiina hayay, 64 maalmood buu seexday magaaladiina dhexdeedii. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa jaadole, waa nimaan wax soo baranin, waa nin jaahil ah, waa nimaan waxna qorin waxna akhrinin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego ugu dambayntii, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii: Soomaaliyey, reer Galmudugey, beeshan walaalaha Hirshabeelle la baxday waa wax aan la yaabnaan aragnay. Maxaa yeelay sidaad og tihiin Hirshabeelle waxaa ka socdo waa wax aan la yaabannahay. Waay xaqiiqdii dad aan la yaabnay baa meesha ku soo baxay. Beesha walaalaha Xawaadle, yacni muxuu ahaa, kolba xaalkooda Ilaahay baa og, meel bay ku socdaan, Ilaahay baa meel bay kolba meel baa loo wadaa. Maxaa yeelay in haddeertan hadda oday Ameerika ka yimid oo beeshanti ah oo buugga madow ku jiro jenaraalnimo sheegto, inuu maantayto la soo istaago, jabhad intuu aruursado oo uu yidhahdo xaq baa iga maqan. War hadduu madaxweyne 8 sano u ahaa oo deegaankii wax u qaban waayey oo laga faramaroojiyey, maantayto nin kale loo dhiibay, xaggee buu ka gubinaya maantayto? Allaan kugu dhaarshay ninkii yidhaahdo ee beesha walaalaha Xawaadle, war xishooda oo qaranka hala garab istaago. Reer Galmudugey, gaaladiid idinkaa laydinku ogaa. Dalkan maantayto badbaada u baahan yahay. Beesha caalamka go'aan bay gaartay, waxay rabtaa Soomaaliya inay baabi'iso, Soomaaliya inay baabi'isay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war qarankiina gacan siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.